Meydka Alan Kurdi oo ah wiilka idin muuqda iyo ilmo kale ayaa la helay qiyaastii 12:30 subaxnimo, waxaana arkay laba nin oo u dhashay deegaanka, kuwaasoo meydadka ka soo saaray biyaha. Qisadan maanta waxay ka dhacday badda u dhaxaysa Turkiga iyo Giriiga oo qayb ahaan ka tirsan bad lagu magacaabo Mediterranean Sea. Halkaas ayaana Alan oo ah wiilkan yar laga qaaday sawirkii caanka noqday oo uu qaaday sawir-qaade Turki ah. Haddaba kusoo dhawow daawade qisada wiilkan yar. Waxaan uga hadli doonaa muuqaalka maxaa ku dhacay, maxayna tahay arrinta ka dambeysa tahriibka wiilkan yar. Wiilka yar ee lagu magacaabo Alan Cabdulaahi Kurdi waxaa la rumaysan yahay inuu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Kobani ee ka tirsan waddanka Syria. Wuxuu jiray 2 sano iyo 2 bilood markii uu geeriyoonayay. Wariye Suuriyaan ah ayaa sheegay in magaca qoyska uu ahaa Shiinuhu, balse magaca Kurdi waxaa looga bixiyay dalka Turkiga sababtoo ah asalkoodu wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Kurdida. Kadib markii marar badan u guureen qoyska magaalooyin kala duwan ee ku yaalla waqooyiga Suuriya si ay ugu qaxaan dagaalka sokeeye ee weeraradii ururada, qoysku waxay ugu dambeyn degeen Turkiga. Bilowga sanadii 2015-kii, qoysku waxay ku noqdeen magaalada Kobani, balse mar kale ayay dib ugu laabteen Turkiga bishii Juun 2015-kii markii Daacish ay weerar kale ku qaaday magaalada Kobani. Intii halkaas joogeen, aabbaha Alan ayaa diyaariyay safar tahriib ah oo lagu doonayay in qoyska lagu geeyo jasiirad lagu magacaabo Kos oo ku taalla Gariiga. Qoyska Alan Kurdi waxay rabeen inay la midoobaan ehelkooda qaar ka mid ah oo ku noolaa magaalada Vancouver, gobolka British Columbia ee dalka Canada. Kadib markii habaryartiisa oo lagu magacaabi jiray Tima Kurdi ay gudbisay codsi kafaalaqaad qaxooti si ay Canada u geyso. Si kastaba, codsigaas waxaa diiday waaxda muwaadinimada iyo socdaalka Canada. Sababtana waxay ahayd in qoyska loo diiday fiisaha bixitaanka ay bixinayeen mas'uuliyiinta waddanka Turkiga. Sida ay sheegtay waaxdu, codsiga uu gudbiyey adeerkiis oo lagu magacaabo Maxamed waa la diiday sababtoo ah ma uusan dhammaystirnayn, halka aan wax codsi ah laga helin aabbaha Alan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Kurdi. Laakiin mar kale Cabdulaahi Kurdi ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Canada ay diiday codsigiisa magangelyadoonka ah. Xildhibaan ka tirsan xisbiga New Democratic Party oo lagu magacaabo Finn Donnelly ayaa warbaahinta u sheegay in si toos ah u geeyay feelka codsigooda wasiirka muwaadinimada iyo socdaalka ee waqtigaas ee lagu magacaabi jiray Chris Alexander horaantii sanadka. Si kastaba, codsiga waa la diiday bishii Juun 2015-kii sababtoo ah ma uusan dhammaystirnayn. Qoyska Kurdi waxay sidoo kale isku dayeen inay Canada ku galaan barnaamij gaar ah oo ah kafaalaqaad, kaasoo loo ogol yahay in koox ka kooban shan qof ay kafaala qaadaan qof ama qoys qaxooti ah, sidaas ayna ku tagaan Canada. Barnaamijkan wuxuu ku xirnaa in la isticmaalo awoodda dhaqaale oo gaaraysa qiyaastii $27,000 si loogu taageero qoys ka kooban afar qof ama shan qof. Sida ay sheegtay Alexandra oo ahayd maareeyaha mashruuca urur la yiraahdo Lifeline Syria ee ka jira magaalada Toronto. Waa urur caawiya dadka Suuriyaanka ah. Barnaamijku wuxuu shardi ka dhigayay in dadka ka imaanaya Turkiga ay marka hore dowladda Turkiga u aqoonsato qaxooti. Waxay tilmaantay in shuruuddaas ay badanaa ahayd mid adag ama mararka qaarkood aysan suurtagal ahayn in la fuliyo. Haddii aynu imaano shilka dhimashada iyo helidda meydka, xilli taariikhda ay ku beegan tahay 2-dii Sebteembar sanadii 2015-kii, Alan Kurdi iyo qoyskiisu waxay raaceen doon yar oo caag ka samaysan, taas oo rogmatay qiyaastii 5 daqiiqo kadib markii ay ka ambabaxday magaalada Bodrum ee dalka Turkiga. Doonida waxaa saarnaa 16 qof, inkastoo loogu talagalay ugu badnaan siddeed qof oo keliya. Waxay isku dayeen inay gaaraan jasiirad lagu magacaabo Kos ee ka tirsan waddanka Gariiga oo qiyaastii 30 daqiiqo u jirta magaalada Bodrum. Aabbaha Alan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Kurdi ayaa yidhi, ma haysanin markaas jaakado badbaado. Si kastaba, warar kale ayaa sheegay inay xirnaayeen jaakado, balse ay ahaayeen kuwo aan shaqaynayn. War laga sii daayay idaacad Suuriyaan ah ayaa sheegay in qoyska Kurdi ay bixiyeen lacag gaaraysa $5,860 si ay afar kursi ugu helaan doonta. Inkastoo doonta uu dhererkeedu ahaa qiyaastii 5 mitir ayna siday 12 qof oo kale. Hooyada Alan oo lagu magacaabo Rehana Kurdi ayaa ku jirtay safarka inkastoo ay ka baqaysay badda. Habeerartiis Tima Kurdi ayaa horey ugu talisay walaasheed inaysan safarka gelin. Dadka doonta saarnaa waxay ka dhuunteen ilaalada xeebaha Turkiga iyagoo ka ambaxay xeeb cidla ah xilli dambe oo habeen ah. Balse qiyaastii 11-kii subaxnimo, mas'uuliyiinta xeebaha waxay bilaabeen baaritaan kadib markii wicitaan degdeg ah lagu sheegay in doon yar rogmatay, islamarkaana meydadka ay ku soo caariyeen ama ay ka soo muuqdeen xeebaha. Meydka Alan Kurdi iyo ilmo kale ayaa la helay qiyaastii 12-kii iyo barkii subaxnimo, waxaana arkay laba nin oo deegaanka ah kuwaas oo meydad ka soo saaray biyaha.
Halkaas ayaa Alan laga qaaday sawirkii caanka noqday ee uu qaaday sawir-qaade Turki ah. 3dii Sebteembar 2015kii, Alan Kurdi iyo walaalkiis Khaalib iyo hooyadood Rihana waxaa loo qaaday meydadkooda magaalada Kobani ee dalka Syria si halkaas loogu aaso. Aaskaas oo dhacay maalintii xigtay. Dhinac kale haddii aan fiirino, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa markii dambe xiray afar qof oo lala xiriiriyay inay ka dambeeyeen safarkii tahriibka ahaa. Aabbaha Alan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Kurdi ayaa waraysiyo uu bixiyey ku sheegay in doontii caagga ahayd la xakameyn waayey kadib markii cilad ay ka qabsatay matoorka, islamarkaana kabtankii uu ka tegay doonta. Qaar ka mid ah warbaahinta Turkiga ayaa sheegay in waraysiga ugu horreeyay ee uu siiyey wakaaladda Dogan News Agency uu si kale u sharxay dhacdada. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in kadib laba isku day oo fashilmay oo lagu doonayay in lagu gaaro jasiiradda Kos ay qoyska keensadeen doon ayaga gaar u ah. Si kastaba, Cabdulaahi si cad umuusan xaqiijin waraysigaas. Haweeney Ciraaqiyad ah oo ka badbaaday doontaas oo lagu magacaabo Zaynab Cabaas, oo iyaduna ku weysay laba carruur ah oo ay dhashay safarka, ayaa wariyaasha u sheegtay in Cabdulaahi uu ahaa kabtanka ama naaquudiyaha doonta, islamarkaana uu si xawaare leh u waday doonta, taas oo sababtay inay cilladowdo islamarkaana rogmato. Waxay sheegtay inuu ku baryayay iyada intii ay biyaha ku jireen inaysan u sheegin arrinta cid dowladda ka tirsan. Dhankiisa, Cabdulaahi Kurdi ayaa diiday eedeymaha, isagoo yidhi: "Haddii aan ahaan lahaa qof dadka tahriibay, maxaan qoyskaygu u halaagi lahaa badda? Waxaan bixiyey lacag lamid ah tan ay ayaga bixiyeen." Wuxuu intaas ku daray: "Waxaan waayey qoyskayga, waxaan waayey noloshayda, wax walbana waan waayey, ha yidhaahdaan waxay doonaan." Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Turkiga, baaritaano lagu sameeyey shabakadaha tahriibinta ayaa muujiyey in mararka qaar qaxootiga lagu qasbo inay ka caawiyaan tahriibiyaasha diiwaangelinta rakaabka, islamarkaana aysan ahayn wax caadi ah in mid ka mid ah rakaabka loo dhiibo hogaaminta doonta ama laga dhigo naaquudiye. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u soo bandhigay Cabdulaahi Kurdi jinsiyadda waddanka Turkiga. Sawirka meydka Alan Kurdi ayaa sababay walaac xooggan oo ku saabsan dhibaatada qaxootiga iyo tahriibka. Madaxweynaha Faransiiska ee xilligaas, Francois, ayaa la xiriiray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo qaar ka mid ah hogaamiyayaasha Yurub kadib markii sawiradu ku baaheen warbaahinta dunida. Wuxuu sheegay in sawirkaasi yahay xasuusin ku saabsan mas'uuliyadda ka saaran dunida arrinta qaxootiga. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee waqtigaas, David Cameron, ayaa sheegay inuu si qoto dheer ugu murugooday sawirada. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Ireland ayaa ku tilmaamay dhibaatada qaxootiga musiibo bini'aadanimo, isagoo sheegay in sawiradu ay ahaayeen kuwo laga naxo. Sawirka waxaa kaloo uu sababay koror weyn oo ku yimid deeqaha la siiyo hay-adaha ka shaqeeya caawinta qaxootiga iyo muhaajiriinta. Tusaale ahaan, hay-adda Migrant Offshore Aid Station ayaa diiwaangelisay koror 15 jeer ah oo ku yimid deeqaha 24 saacadood gudahood kadib markii sawirada lagu faafiyey dunida. Sebteembar 2015kii, munaasabad lagu dhigay xeebta oo xusuus ah ayaa lagu qabtay si loogu maamuuso Alan Kurdi iyo qaxooti kale, waxaana soo qaban qaabisay hay-ad lagu magacaabo Defend International. Sidoo kale waxaa la qabtay ducooyin iyo tacsi ay sameynayeen ururo kala duwan, iyadoo hoggaanka Defend International uu ugu baaqay beesha caalamka inay si cadaalad ah u wadaagaan mas'uuliyadda ilaalinta iyo martigelinta qaxootiga, iyadoo la raacayo mabda'a xuquuqda aadanaha iyo wadajirka caalamiga ah.